Xuska maalinta 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn qulubta shacbiyadda Somaliland, sanad guuradeedii 31aad ayaa maanta si meeqaam habboon looga xusay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Bulshada kala duwan ee reer Garadaga ayaa doorkan si ka duwan sanadihii galbaday u xusay weynaynta maalintani 18-ka Mey. Ururada dhallinyarada, haweenka, kuwa hidiyo dhaqanka, laamaha dowladda ee degmadaasi ayaa si weyn uga dhex muuqday shaaricyada degmadaasi, waxaana dabaaldega saacado socday kadib ay madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Garadaga bulshada kala hadleen fagaaraha khayriyadda ee gob Garadaga, halkaasi oo maalmo ka hore loo sii agaasimay xuska maalintani. Maayirka degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdicasiis Ismaaciil Aadan, xubno ka mida golaha deegaanka Garadaga, abwaaniin, bahda dhaqanka, maamulka laamaha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala Garadaga ayaa dhammaantood halkaasi hadallada iskaga kala dambeeyey, iyagoo si qoto dheer u hoga tusaaleeyey muhiimadda maalintani u leedahay bulshada reer Somaliland.
Somaliland aad iyo aad qaali ugu ah. Waa maalin aynu tusayno inay qarannimadeennu tahay lama taabtaan, lama taabtaan tahay, aynagu adag tahay, naf iyo maalba loo soo huray. Maantana aynu meel fiican marayno, ka soo kabannay wixii laynoo geystay ee ayna soo maray. Dhallinyarada hal baan tusaalaynayaa. Qofku wuxuu garanayo oo arkan ba wax loogu tusaalayaa. Kolley hadda dadka badankiisu waa dhallinyaro.
Sababta loo xuso 18-ka Mey waxa weeye in dadka lagu baraarujiyo halgan soo taxnaa muddo dheer oo ilaa 61-kii soo socday, ilaa 91-kiina ku soo gebagaboobay, in la xasuusiyo dadka halgankaas.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, gobolka Sanaagna ha noolaado, reer Garadag ha noolaadeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin qaran, waa 18 May. Maalintaa ninkii joogay ayuunbaa garanaya. Annagu waxaanu taagneen yoomka Burco, xamaasadda ay lahayd iyo shucuurta ay lahayd dee idinku waa dareemi kartaa, annagu se goobjoog baan.
Priority-geenna koowaad waxaan isna u dirayaa dhambaal hambalyaa. Waxaan kaloo runtii halkan hadal badanima yaallo aan ugu dirayaa hambalyada 31 guurada ka soo wareegtay maalintii aynu xorriyadda kala soo noqonnay Soomaaliya ayaan dhambaalka ugu dirayaa. Runtii waxaan inoo rajaynayaa, guud ahaan inoo rajaynayaa iyo gaar ahaanba, inaynu ku sii waarno nabad, xasillooni waarta.
Iyo qaranka guud ahaanba, gaar ahaanna waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabweynaha reer Garadag ee maanta halkan isugu soo baxay inay weyneeyaan xuska 31 guurada Mey ee aynu madax bannaanideenna kala soo noqonnay jamhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya.
Aad baad ugu mahadsan tihiin. Dardaaranka aynu isu dardaarmaynaa waxa weeyaan, bulshadeenna reer Somaliland, maalinta 18 May waxa weeye waa maalintii qarannimadeenna ayay tahay, waa maalin inagu weyn. Sidaa ayaynu isku boorinaynaa.
Calan yahow hurgumadoonayee tabay hormiidkiisu Hirshabeelle iyo Bay hadduu tegay hal doorkaagu, hal abuurkii maansadaa hadduu kugu hujuumayo, hamash malaha koonfuri caleen lagu hayaamaaye, harakooga Xamar yaallabay kala hambaystaan.
18 May bishaan saxalka turyeeyey, 18 May bishaan samir ku dhowraayey, 18 May bishaan siistay dhaagartayda, ka naasiib cawaalaha nasaar subaxdii weeyaane, sida calaanka wuu heli sadkaad wada sugayse.
Iyo salaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ciidamada qalabka sida, golayaasha qaranka dhamaysay ee ina soo gaadhsiisay. Haddii aanay maalintaa ku dhiman lahayn, xorriyaddan maanta maynaan haysanneen, calankanna maynaan babineen. Iyo inaan abaallaawayaal noqon. Maalin kasta oo 18-ka Mey la gaadho waa in la xasuustaa shuhadadii oo loo duceeyaa oo Ilaahay looga baryaa inuu u naxariisto, dembigooda dhaafo. Hambalyo baan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, shacab weynaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dhammaan dadweynaha reer Garadaga xafladdan isugu yimi, mar labaadna waxaan hambalyo u dirayaa reer Somaliland. Mar saddexaadna waxaan u ducaynayaa dowladdeenna iyo xasaabta iyo golayaasha iyo ciidamadeenna oo aan le Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaan kaloo Ilaahay mar labaad, saddex, afraadna waxaan weydiisanaynaa Ilaahay roob inuu ina siiyo. Marka afraadna waxaan u hambalyaynayaa inamada dhallinyarada ah ee xigmadda la soo baxay ee xusuusan wixii horu dhacay. Waxaan leeyahay dadka kuwa yaryaree kalena bara xigmadda. Murtidu waa taariikh jirta, taariikhdaa ballaadhiya. Dad waxaanu islahaynba markii hore waa la halmaami doonaa wixii la soo maraye. Inamada aad baan ugu ducaynaynaa.